Xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow waa meesha hadda hay-adaha ugu badani ay deganaayeen Jubbaland markii laga soo qaado. Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaadhi yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, la si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweydna waxaan dhegeysanayay, I think barnaamijkan oo kale oo looloojigaraynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay u xidhan tahay, sheekhi ha loo sheego. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kale inay. Waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedii way dhammaatay, taariikh baa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikh baa qoraysa, hadalladan badaanee la sheegaya waa la qori, berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karin, haddii kale diyaarado private jada UN intay kiraysato oo UN ku qabto, iyadoo umulaha iyo ha qaada dadka dhiban ha ka soo qaada hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa duulista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan na iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba banaanka lama soo degaan, wax allaale waxay u baahan dowladda Soomaaliya ka helaan. Hawadii la yidhi ha la soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty leh, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurka leh xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku raac. Ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo? Wax saxa ma aha. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhaweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyday, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa berri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo, xoolahan iyo mashruucan Doolow way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa. Beeraha laga sameeyaa ilaa Luuq bay soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mashruuc waa inoo furan yahay,